Jim Powell oo ahaa nin dhexdhexaad ah ayaa ka sheekeynaya qaybta koowaad ee xalqadan. Isagu waa artist u shaqeeya bilayska, kaasoo aan ku qanacsanayn qoyskiisa iyo shaqadiisaba. Xaaskiisa Stephanie waa saynisyahanad ka shaqeysa shirkad cilmi baariseed oo weyn oo lagu magacaabo Global Tech, waxayna hadda waddaa cilmi baaris ku saabsan dhir qariib ah. Daphne iyo JJ oo ah labadiisa carruur waxay si joogta ah ugu mashquulsan yihiin taleefanadooda oo ma hayaan waqti ay ku qabtaan howlaha guriga. Waxay lumiyeen xiriirka caadiga ah ee uu qoys lahaa. Isagoo arrintan ka daalay, Jim ayaa go'aamiyey in dhammaan qoysku ay hooyada u raacaan safarkeeda cilmi baariseed ee ay Brazil ku tagayso si ay halkaas waqti ugu soo wada qaataan. Jim waxaa soo jeeday inay raacaan diyaarad dulmaraysa keymaha Amazon, laakiin intii ay safarkooda ku guda jireen qorsho ma uusan noqon sidii la filayay. Duufaantii socotay aawadeed, diyaaraddu waxay ku khasbanaatay inay ku dul degto webi uu biyihiisu nooc kale ahaa. Nasiib wanaag, qoyska Jim waxba ma uusan gaarin, laakiin duuliyahoodu nasiib ma uusan lahayn. Muuqaal qaybtiisa xigta, Jim iyo qoyskiisu waxay kusoo noqdeen guriga iyagoo dib u bilaabay noloshooda. Kadib markii uu kusoo laabtay safarkan, Jim ayaa tagay shaqada, halkaas oo uu la hadlayay dambibaaro lagu magacaabo Joe. Intii ay wada sheekaysanayeen, nin saldhig ku sugnaa ayaa si lama filaan ah qoriga uga dafay askariyad oo wuxuu kusoo fiiqay Joe. Jim oo tani arkaya ayaa haweeneydii badbaadiyey kadib markii uu ninkii xabadda soo riday. Cabaar kabacdi, Joe oo kacday ayaa isweydiisay halka ay xabaddu ka baxday. Jim oo aan iska warqabin ayaa gacantiisa eegay oo wuxuu arkay xabaddii. Sida muuqata, wuxuu gacantiisa ku qabtay xabaddii isagoo aysan waxba gaarin. Jim ayaa yaabay oo fahmi waayey wax dhacay. Dabadeed wuxuu aaday garoon shabaq oo kriketka lagu dheelo si uu u baaro wixii ku dhacay. Wuxuu laaluushay waardiyihii oo wuxuu ku guulaystay inuu keligiis saacad kiraysto garoonkan oo dhan. Isagoo mashiin isticmaalaya ayuu si layaab leh u qabanayay kubaddii. Kadib wuxuu kordhiyey xawaaraha oo weli si fudud ayuu u qabanayay. Isla markaas saaxiibkiis qaaliga George oo ahaa taliyaha degmada ayaa imaaday oo Jimna wuxuu ninkan u dhiibay biskoolad. George ma jeclaysan fikradan ah inuu Jim togto, laakiin si lama filaan ah ayay xabaddii uga fakatay oo Jimna mar kale ayuu xabaddii qabtay. Labadooduba layaab ayay la noqotay waxaan dhacay. Dhan kale, Stephanie oo doonaysa inay Jim la cashayso ayaa ka walwalsaneed shaqadeedii ay ka daaday. Iyadoo aan doorasho kale haysan ayay bilowday inay orodo, iyadoo xawaare aan caadi ahayn adeegsanaysa. Waxay dhaaftay dhammaan gawaaridii oo waqtigii loogu talagalay ayay xafiiska tagtay. Waxay ogtay in Stephanie ay sidoo kale yeelatay awood sare. Shaybaarka waxay arrintan la wadaagtay saaxiibteeda Katie oo waxay aadeen garoon tartanka fardaha lagu qabto si ay awooddan u tijaabiyaan. Intii Stephanie ordaysay, Katie oo wadatay qalab xawaaraha lagu cabbiro ayaa ogaatay in xawaaraha Stephanie uu saacadiiba jari karo 700 oo mayl. Iyadoo awoodeeda cusub adeegsanaysa, Stephanie ayaa dib ugu laabtay guriga si ay wiilkeeda JJ uga caawiso waxbarashadii ku adkeyd. Dhan kale, Jim iyo George waxay yimaadeen saqafka sare ee dhismo. George wuxuu isku dayay inuu Jim ku qanciyo inuu leeyahay awood kale oo uu adeegsan karo inuu ku duulo. Jim waa uu ka lablabeeyey fikraddan, laakiin inta uu isku dayay ayuu saqafkii sare ka soo booday. Wuxuu qoday dhulkii isagoo sameeyey bohol weynin badan. Markuu dabaq sare ku laabtay, waxaa u caddaatay inuusan duuli karin, balse uu u boodi karo sida superheroeska oo kale. Intii ay labada nin gaarigooda ku laabanayeen ayaa la soo wacay. Waxaa soo baxday in la ceersanayo nin dhac u geystay dukaamo dahabka lagu iibiyo. Jim waxaa u suurtagashay inuu ninkii soo qorateeyo oo uu gacanta ku dhigo, laakiin kahor intuusan xirin ayaa waxaa madaxa ka togtay nin tuugan la socday. Jim oo dhiig baxaya ayaa madaxiisa ka soo saaray xabaddii, laakiin kahor intuusan miir beelin ayuu wacay George si loo caawiyo. Subaxda xigta wuxuu kasoo toosay sariir isagoo arkaya George iyo Stephanie oo dul taagan. Stephanie waxaa loo sheegay wixii dhacay. Iyadoo naxsan ayaa waxay sidoo kale iyadana ninkeeda u sheegtay inay yeelatay xawaare aan caadi ahayn. Dhan kale, inantooda Daphne waxay ka xanaaqsaneed saaxiibkeeda oo shukaansanayay Sara. Iyadoo walwalsan ayaa arrintan la wadaagtay saaxiibteeda Lindsay. Kadib Daphne intii ay ciyaaraysay waxay bilowday inay maqasho waxa uu qof walba ku fikirayay. Tani waa ay ka caraysay oo waxay wacday waalidkeeda si iskuulka looga soo wado. Daphne waxay hooyadeed u sheegtay inay awood u leedahay inay akhriso maskaxda dadka. Tanina waxay Stephanie ka dhigtay inay garowsto in gabadheedu xitaa ay yeelatay nooc ka mid ah awoodaha. Muuqaal qaybtiisa xigta, qoyska Powell ayaa shirayay, waxayna garteen qof kasta uu leeyahay awood u khaas ah marka laga reebo miskiinkii JJ ahaa. Si kastaba haatee, maalinta xigta inta JJ uu ku jiray imtixaanka xisaabta, xaaladdu ayaa isbedeshay oo waxay jawaabihii imtixaanka kasoo hormuuqanayeen hortiisa. Inta uu dhowlo cadeeyay ayuu si degdeg ah wax walba u qoray. Meel kale, Daphne oo saaxiibkeeda la kulantay ayaa u xanaaqday. Iyadoo awood u leh inay maskaxdiisa akhriso ayaa ay xaqiistay inuu khiyaanayo isagoo ku dul wada saaxiibteeda Lindsay. Deg deg ayay u baxday isagoo aan fahmin sida ay ku ogaatay inuu khiyaamayo. Saldhiga, Jim ayaa sawirayay wejigii tuuga dukaanka dahabka soo dhacaya, kaas oo wejigiisa hore u arkay. Dabadeed sawirkii ayuu iskaan saaray oo wuxuu helay xogtii ninkan. Dambi baare Joe iyo saaxiibkeeda ayaa isu diyaarinaya inay tuugan soo qabtaan. Kahor intaysan saldhigga ka tagin, waxay Jim u sheegeen inuu joogo maadaama uu isagu dagaalyahan ahayn oo uu kaliya artiste yahay. Markii ay baarayaashu aadeen gurigii tuuga, rasaas ayaa la isweedaarsaday oo dambibaare Jonah waxaa lagu xaraystay qaybta dambe ee gaariga. Marka uu tuug ku dhow yahay inuu baabuurka kaxeeyo ayaa Jim uu halkaas soo gaaray. Waxay bilaabeen inay dagaalamaan, laakiin markan tuugu dagaal ayuu diyaar u ahaa. Jim waxaa loo sheegay inuusan keligiis lahayn awood sare. Waxaa sii socday dagaalkooda, iyadoona Jim uu hal feer la helin burcadkii. Tuuggii wuxuu ugu dambeyn kasoo muuqday Jim gadaashiisa oo qori ayuu ku qabtay.
Si lama filaan ah xabad ayaa yeertay. Nasiib wanaag waxaa soo riday Joe. Waxaa soo baxday inay iyadu u suurto gashay inay gadaal ka soo baxdo oona ninkan xumaa ay toogato. Waxaa daha laga qaadaya inaysan iyadu arkin awooddii Jim, sidaas darteed waa ay soo bixin kahor intaan meesha loogu imaan. Dabadeed waxaa filimka nala tusaya qolka meydka, halkaas oo maamulihii Stephanie ee shirkadda Global Tech uu nin Morgan la yidhaahdo u sheegaya inay dilaan qofkii ka dambeeyey dhimashada tuugan. Maanta xigtay Jim wuxuu keligiis isku dayay inuu la dagaalamo burcad soo dhacday banki. Wuxuu kusoo hordhacay baabuur ay tuugadu wateen oo luuq marayay. Kadib wuxuu go'aansaday inuu baabuurka joojiyo, laakiin isagoo dhanba waa la dulmaray. Dhan kale, Stephanie iyo kaaliyaheeda Katie oo shaybaar ka shaqeynaya ayaa baaritaan ku waday biyo laga keenay webiga Amazon, halkaas oo shilkii diyaaraddu ka dhacay. Stephanie waxay malaynaysaa in biyuhu ay saameyn ku leeyihiin awooddii ay qoyskeedu yeesheen. Markay guriga ku noqotay, Stephanie waxay xawli ku qabanaysay howlihii guriga. Waxay aamintay in wax walba ay waqtigooda ku qaban karto. Dhan kale, wiilkeeda JJ ayaa bilaabay inuu imtixaanada ku wanaagsanaado, sababtoo ah sida qoyskiisa oo kale wuxuu yeeshay maskax awood sare leh. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo maktabadda jooga, Daphne ayaa maqshay walaalkeeda oo daraasanaya trigonometriga ka kanta. Way la yaabtay tani, sababta weligiisba wuxuu necbaa waxbarashada, gaar ahaan markay timaado xisaabaadka. JJ wuxuu ugu dambeyntii walaashiis ku wargeliyey awooddan uu yeeshay, balse wuxuu ka dalbaday inaysan waalidka la wadaagin. Daphne ayaa walaalkeeda u ballan qaaday inaysan sirtiisa faafin doonin. Goor dambe markuu gambaleelku yeeray, macalinka ayaa JJ ku eedeeyay inuu qishay imtixaankiisii ugu dambeeyey, sababtoo isagu had iyo jeer uu ku dhici jiray imtixaanka xisaabta, laakiin hadda 100% ayuu si toos ah u keenay. Isagoo u jawaabaya, JJ ayaa iska fogeeyay inuu khiyaano sameeyey, laakiin macallinku wuxuu weli rabaa inuu qishkan waalidka ku wargeliyo. Kadib Jim ayaa JJ kala hadlayay arrintii imtixaanka. Si murugo leh, JJ wuxuu ogaaday in aabihiis xitaa uu u maleynayo inuu qish sameeyey oo waa uu ka soo tagay. Maalinta xigtay, Morgan oo ahaa saaxiibka tuuggii la dilay ayaa saldhigga soo galay oo dambaare Joe la hadlayay. Wuxuu weydiiyey inay wax ka og tahay tuug la dilay, kaas oo ka mid ahaa burcad banki soo dhacday isbuucii hore. Joe oo dareentay in ninkan uu war raadinayo ayaa waxay sheegtay inaysan ka warheen. Dhan kale, George oo sawirayay sawir kale oo ka mid ah burcaddii ayaa la soo wacay. Waxaa loo sheegay inay tuugo banki dhici rabaan. Tuugadii bankiga dhici ratay waxay la soo baxeen qoryahooda. George oo guulaystay inuu arrintan saaxiibkiis u sheego ayaa la qabtay oo tuugadii ayaa baabuur ku ritay. Nasiib wanaag, Jim ayaa isla waqtigaas goobta yimid. Markii hore waa la kor maray, laakiin dabadeed awooddiisa ayuu isticmaalay oo wuxuu qaaday baabuurkii isagoo futo gedinaya. Jim intii uu George ka caawinayay inuu gaariga ka soo baxo ayaa Joe oo tuugada ceersanaysay ay timaaday, balse ma aysan arkin awooddii ninkan. Muuqaal qaybtiisa xigta, Stephanie iyo Katie waxay weli baarayeen biyihii laga keenay Amazon. Aad ayay u yaabeen markay ogaadeen in biyahan uusan ku jirin wax gaar ah oo sababi kara awooddii ay qoyskoodu yeesheen. Dhan kale, dambaare Joe ayaa ku laabatay gurigeeda oo waxay aragtay Morgan oo halkaas ku sugaya. Waxaa soo baxday inuu isagu sixiroole yahay oo sixirkiisa ayuu isticmaalay si uu ayada u ceejiyo. Wuxuu u weydiiyey qofka awoodda aan caadiga ahayn u isticmaalay tuuggii isbuuc hore la dilay. Joe oo markaas ku jawaabtay inaysan waxba ka ogeyn ayaa Morgan u dejiyey, laakiin wuxuu isagoo sixirkiisa adeegsanaya ku jeediyey bastooladeeda. Joe waxay bilowday inay cabaado, oo inta uu Morgan qol ka soo baxayay dhawaq rasaas ayaa yeertay, taasoo la filayo inay Joe ku dhimatay. Dabadeed wuxuu wacay maamulihii Stephanie ee Global Tech, isagoona u sheegay in wax walba uu xaliyey. Sheekada qaybteeda xigta, qoyska Powell ayaa aroos ka qayb galaya. Si kastaba hatee, tuugo fara badan ayaa arooskii soo weerartay, iyagoona qof walba ku amray inuu dahabkiisa sanduuq ku rido. Tuugadu waxay sidoo kale qaateen faraantigii meherka Stephanie, laakiin qoyskan waxay go'aansadeen inaysan naftooda halis gelin oo ay awoodoodu adeegsan. Maanta xigta, Stephanie waxay ku guulaystay inay Global Tech ka hesho qarashkii cilmi baaristeeda, laakiin maamulaha ayaa maalgelintan kadib iyada u sheegay inay u baahan yihiin qayb ka mid ah dhiiggeeda, iyadoona ujeedadu tahay in caymis ahaan loo isticmaalo. Stephanie tani waa ay fahmi weysay, sababtoo ah shirkaddu horey ay dhiiggeed u haysay oo dhammaan shaqaalahana waa laga wada haye. Iyadoo dareentay in maamulaheeda iyo dad kaleba ogaan doonaan awooddeeda haddii mar kale dhiiggeeda la baaro, ayaa Stephanie ay la timid qorshe ay dhiiggeeda ugu bedelayso kii Katie. Daphne iyo aabbaheeda oo wada sheekaysanaya ayaa George uu Jim u sheegay in aroos kale ay tuugo dhici rabaan. Sidaas darteed Jim been ayuu ku cabay inantiisa, isagoo iska dhigaya in shaqada loogu yeeray. Si kastaba hatee, maadaama Daphne ay aqrin karto maskaxda dadka, beentiisa waa ay ogaatay. Habeenkaas Stephanie iyo Katie waxay joogeen Global Tech si ay u kala bedelaan dhiigooda oo shaybaarka yaalay. Katie waxay waday khariidada, halka Stephanie ay waajib ku ahayd inay shaybaar gasho iyadoo xawaare sare isticmaalaysa, oo haddii kalena ay kaamaraduhu arki doonaan. Intaa waxaa dheer oo ay ku qasbantahay inay kaar isticmaasho si ay albaabada ugu furmaan. Waxay ku guulaysay inay sidaas samayso oo ay waardiyaasha dhaafto iyadoo aan la dareemin. Kadibna waxay si fudud u kala badashay dhiiggii. Isla waqtigaas George iyo Jim ayaa gaaray arooskii. Kadibna tuugtii ayaa bilaabay dhacooda oo Jimna wuxuu isku dayay inuu dagaalamo. Inta lagu guda jiray waqtigan isagu waa la togtay, laakiin rasaastu waxba waa ay ka tari weysay. Tuugadu waxay moodeen in Jim uu yahay booliis xiran jaakada rasaasta celisa oo waxay isku dayeen inay baxsadaan. Dhammaan tuugadii iyo Jim oo isciirsanaya ayaa waxay soo dhaafeen Daphne oo goobta timid si ay u aragto wax uu aabbaheedu sameynayay. Sida muuqata, aabbaheed wuxuu isku dayay inuu keligiis burcadda la dagaalamo. Markuu Jim arkay in tuugtu ay xarig ku baxsan rabaan ayuu ku booday dhismihii oo wuxuu ku guulaystay inuu mid ka mid ah lugta ka qabto.
Tuugii waxaa kusoo duldhacay gaarigii booliiska, laakiin waxaa la yaab noqotay inuu badbaado oo uusan dhiman. Markuu Jim guriga kusoo noqday, Stephanie iyo Daphne ayaa sugaya, kuwaasoo beentiis ka caraysnaa. Sida muuqata waxay ku ballameen inaysan isticmaalin awooddooda ilaa ay si dhab ah u ogaadaan wax ku dhacay. Jim wuxuu qeexay inuu fiirsan kari waayey tuugadan dadka dhacaysay, oo sidaas darteed awooddiisa ayuu dadka ku caawinayay. Maalintii xigtay ee shaqada, George wuxuu Jim u sheegay inay ku qasbanaadeen inay sii daayaan tuugii uu shalay Jim soo qabtay, sababtoo ah wax caddayn ma aysan ku hayn. Si kastaba haatee, George ayaa waday faraantigii Stephanie oo ay ka soo heleen goobtii shalay. Dhan kale, maamulaha Global Tech ayaa u yeeray mid ka mid ah shaqaalihiisa, isagoo weydiinaya inuu maalin dhaweed shaybaarka imaaday, maadaama kaarkiisa loo isticmaalay in shaybaarka lagu soo galo. Waxaynu ogaanaynaa in kaarka ay Stephanie xaday si ay gudaha shaybaarka u gasho, laakiin shaqaalahan waxba kama oga arrintaas. Kadib maamuluhu wuxuu eegay muuqaalkii CCTV-ga, laakiin cidna ma uusan arkin. Si kastaba haatee, wuxuu ogaaday in dhiiggii Stephanie uu si degdeg ah u baaba'ayo oona u soo muuqanayo isagoo talaagadii shaybaarka ku jira. Haatan maamuluhu wuxuu ka shakiyey Stephanie. Habeenkaas Jim ayaa Stephanie kaxeeyey si ay uga soo casheeyaan saqafka kor ee maqaayadda. Way wada dheeleen oo wuxuu mar kale siiyey oo u soo celiyey faraantigii meherkooda ee ka lumay.